Allahu akbar.
Madaxweyne, ballanteennu waa doorasho iyo qof iyo cod ah. In maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, odayaal tiro badan oo Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay intii caawanimo ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ka guurtay dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ee sannadii 2012-kii la meelmariyey laguna heshiiyey. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina war-saxaafadeed soo saaray oo hadalkooda dhammaystiran aynu arki doonno ayaa waxay sheegeen in dastuurkii uu Baarlamaanka Soomaaliya sannadan 2026-ka uu ansixiyey ee muddaxileedka madaxweynaha laga dhigay 5ta sano uu yahay dastuurka dalka uu leeyahay. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in ay yihiin ayagu odayaasha ansixiyey dastuurkii hore, islamarkaasina ay yihiin odayaasha Soomaaliyeed ee soo xula xildhibaanada, ayna yihiin odayaasha diiwaan gashan ee dowladdu ay sida rasmiga ah liistadooda u hayso. Ma aysan odayaashu caddaynin in Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin oo odayaashii Soomaaliyeed oo dhan ay yihiin iyo in ay yihiin qayb uun ka mida odayaashii Soomaaliyeed. Kolleyba waa ay yihiin qayb ka mida odayaashii Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya 4.5 wax la yidhaahdo ayaa ay wax ku qaybsataa. Marka afarta beelood iyo barhka odayaashoodii in ay ka kooban yihiin ma aysan caddaynin oo sidaa ma ayna u sheegin, laakiin waxay sheegeen in ay yihiin odayaashii ayagu meel mariyey dastuurkii hore ee la bedelay bilo ka hor ee guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku dhawaaqay isaga laftiisu in dastuurkii hore uu meesha ka baxay oo dalka Soomaaliya uu yeeshay dastuurkan cusub. Haddaba odayaashan ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in loo wada hoggaansamo dastuurka cusub ee dalka u yeeshay oo mucaaradka iyo muxaafidka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba uu dastuur u yahay midkan ay meel mariyeen baarlamaanka hadda jooga oo ay ka soo horjeedaan mucaaradka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana inta badan ay ku eedeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkan uu yahay shaadh asaga uu toshay oo xilhayntiisa iyo muddo dheeraysigiisa iyo siduu ku soo laaban lahaa oo keli ah fududaynhaya, islamarkaasina uusan ahayn dastuur heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay amaba u qalma in ummadda Soomaaliyeed looga dhigo dastuur u dhexeeya. Haddaba odayaashan oo iyagu ku dhawaaqay in dib dambe ummadda Soomaaliyeed beelaheeda kala duwan aan qaar ka mida lagu tilmaami doonin 0.5 ama 0.5 oo uu dalku noqon hayo ama dadka Soomaaliyeed ay noqon hayaan dad siman oo dhammaantood xilka madaxweynaha, midka ra'iisul wasaaraha, ka baarlamaanka, dhammaantood beeluhu ay u wada tartami karaan, wixii 4.5 la odhan jirayna uu sidaasi meesha kaga baxayo ayaa ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii dambe iyo habeenadii u dambeeyeyba shirar uu la lahaa odayaasha beelaha Hawiye ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu kala hadlahayay dhammaantood arrimo ay ka mid yihiin dastuurkan hadda ay odayaashu ka hadleen iyo amniga iyo wada shaqaynta beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed iyo dowladda, gaar ahaana laamaha amniga. Haddii mar kale aan ku laabanno ama aan wada aragno odayaasha shirka jaraa'id qabtay, hadalkooda ayaa waxa uu ahaa sida tan.
In maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaanu qabannay xaflad lagu taageerayo doorashada qof iyo cod ah ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan. Waxaan halkan ku caddaynaynaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, duubabka, cuqaasha, salaadiinta, in maanta laga bilaabo in dastuurkii 4.5-ka Ee aan annagu ansixinnay in laga guuray loona guuray doorasho qof iyo cod ah. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aan ku wargelinaynaa in doorasho qof iyo cod ah aanu ayidsannahay, aanu taageersannahay. Odayaasha iyo coqaasha iyo salaadiintu, madaxweyne, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xildhibaanadii aanu soo xuli jirnay aan ku celinay awooddeeda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, ballanteennu waa doorasho iyo qof iyo cod ah inaad fuliso. Waxaa kaloo ballanteenna ah Soomaali oo mid ah, dunida la mid ah, maadaama madaxweyne aad ka dhabaysay Soomaali heshiisa lana heshiisa caalamka. FG firo gaara, madaxweyne, ballantii aad qaaday ee ahayd doorasho qof iyo coda waa inaad fulisaa. Shacabkii Soomaaliyeed way u ciilqabaa inay gacantooda ku cilbaxaan. Haddii aad fulin weydo, aakhiriya hadduu kuma cafinayno, kuma cafinayno. Wabilaahi towfiiq, insha Allah Soomaaliya oo guulaysata. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cod inay dhammaatay, baabkii hore lagu soo dhaqan jiray inay dhammaatay oo qofii cod loo guuri, intaasaa laga wada midaysan yahay. Taasna waa soo dhowaynaynaa inay loo guuro, nin walbaba qofii cod isu guuro. Dowladda waa dadahsan tahay, dahweynaa ka muuqdo. Marka hadda dejisaan leenahay, wixii hore oo ka tagayna haddaanay dib u helaysaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan
Qof walba waa siman tihiin, nin walba oo codkaaga wax ku keensan la yidhi, annaga waa soo dhowaynaynaa, aadaan u soo dhowaynaynaa in dadka ay sinaadaan. Soomaali waa mid, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, wax walbaa ka dhexeeyo, waa abti iyo aysin waaye. Marka sidaa daraaddeeda arrintan hadda la tallaabo qaaday iyo dowladda tallaabo qaaday waa arrin mudan in la soo dhoweeyo, waana soo dhoweynaynaa. Qof walba oo codkaaga ku eelbax, qof walba oo codkaaga tolkaaga ka soo qaado, Soomaali weyn ka qaado, wax aad u fiican waaye, waana soo dhoweynaynaa.
Dalkan wax badan baad u qabatay, waxaa harhsanaayoo keliya inaad qabato dastuurkii baad ansixisay. Waxaa harhsanaa doorasho qof iyo coda inaad qabato. Taana waan kugu hambalyaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu garab taagannahay. Kelmad keliya baan ka faa'iidaysanayaa oo doorashada ka baxsan. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee degaanka ayaan halkan kala hadlayaa. Waar waxaa soo marteen dhibaato fara badan baad soo marteen. Maanta nabadgelyadu waa janno, janna ha haysataan. Nabaddana waxaa ka shaqeeya odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo ugaasyada. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo. Soomaaliya hal noolaatana ha laga daayo. Soomaaliya way nooshahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inay aadaan doorasho qof iyo coda. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo golaha fulinta ee dowladda Soomaaliya geesinimada ay sameeyeen, dariiqa ay jeexeen inay kaga dhammeeyaan. Hadalka ra'iisul wasaaruhu waa digreeto, hadalka madaxweynuhu waa digreeto. Digreetada ay yidhaaheen doorasho qof iyo coda baa la qabanayaa in lagaga dhameeyo, lagu socodsiiyo, laga waxa weeye dad aan annagoo odayaashii dhaqankaana aanu ku garab taagannahay.
Maanta aan haysanna iyo si ka fiican inuu Ilaahay noo yeelo. Waxaan leeyahay amni baan haysannaa, nabadgelyaan haysannaa, meel walbaan marnaa. Ilaahay waa kuu roon yahay, wax dhibaato e ma qabno. Waxaad haddaaya u arkayseen nin oday ee dhahaya anugu naafada Soomaaliyeedaan ka socdaa. Alxamdulilaah, naafada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogta hadday hal xabba keliya dhacda uma adkaysan karta.
Walaalayaal, waxaan leenahay nabadda aan Ilaahayna siiyey oon haysanna, nabaddaas aan soo dhowayna, aan ayidna, aan Ilaahayna ugu mahadinna. Inta loo mahadiya Allaha Raxmaanka ahaa u fiican, Ilaahay aan ugu mahadinna. Khaasatan ragga Ilaahay waa kuu roon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horseedka u yahay oo nabaddaas ka shaqeey oo iska kaashaday, waa ugu mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiya.
Intii hore waxay sheegeen wax ka badan annagu ma sheegayno. Qof iyo cod waa taageernay, wax kale meesha ku jiraana ma jiraan.
Nahay Soomaaliya waxay ku soo caano maashay 4.5 ama doorasho dadban. Haddan waxaan leenahay hore ha loo socdo, development aa la rabaa in hore loo socdo, in dib loo laabto lama rabo. Waxaan Soomaalidana waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Maanta xildhibaan lacagtiisa ku soo baxay isagaa is matalo, beelna ma matalo, ummad Soomaaliyeedna ma matalo, shacab Soomaaliyeedna ma matalo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta waxay raalli ka tahay one man one vote, qof iyo cod oo hadda bilowday, ka bilowday meelaha qaarkood oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya iyo meelo kale oo badan, haddana ay socdaan inta kale. Marka waxaan leenahay hore ha loo socdo, dibna yaan loo soconin. Waana midka keliya oo horumar lagu sii gaari karo waa kaas, biyo sacbadaada looga dhargaa. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay mahaddiisa, wax Rabbi loogu mahad celiya ah, lana taageero ah, in loo soo celiyey awooddii shacabka Soomaaliya, in loo soo celiyo qofkii coda oon codkeenna ku ciilbaxna. Ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno mar labaad. War xildhibaanaan kaa dhigaaya 100,000 sii, 100,000 keen, faraqaan igu rud, ma oggolin, mana yeeli doonno. Waxaan qaadannay dhaqanka Soomaalida halkan yimid oo Soomaali ku dhan tahay. Waxaan qaadannay qof iyo cod inaan ku ciilbaxno. Codkeenna iyo ra'yigeenna iyo rabitaankeennaba wuxuu ku jiraa qof iyo cod, waana taageernay, waana taageernay.
Fadhida inta badan waa yar tahay qof soo gaaray doorasho qof iyo coda. Aniga kolley waxaan ku jiraa dadkaan weli soo gaarin, oo markaa iyada haddaan dhashayna hataa aan caqli dhexa lahayn. Marka maanta waa ku faraxsannahay jiilka annaga ah iyo jiilka naga dambeeyo oo aan dhalnay iyo kuwa ka sii dambeeyo inay doorasho iyo codah cod qof iyo codah qaataan. Madaxweynahana warkaas waa ku taageeraynaa.
Xabaddaad Xamar u qalqaalinaysaan ka daaya. Xabadda aan Kismaayo laga qalqaalinayn oo Garowe laga qalqaalinayo Xamar ka qalqaalinaysaan ka daaya. Waad og tihiin dowladdan dowladda ka horraysay maalin walba 500, 600 inay dhami jirtay. Waad aragtaan nabadda aan haysanno. Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waxaan taabacsannahay one vote one vote. Saasaan madaxweyne u rabnaa. Nimanka siyaasiyiinta oo dhahay hebel iyo hebel oo xabadda bilaaba, xabad aan Garowe laga bilaabayn oo Kismaayo laga bilaabayn oo Xamar loo qalqaalinay, annaga ma naqaana. Sidaa darteed waxaan taabacsannahay doorashada qof iyo codda, one vote one vote.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la shaqaynaa. May weeli adduunka nin walba in lis ixtiraamo iyo fayle ixtiraamaa fayle ixtiraamo waqti shay inaa usu inkisigno la shaqayno iyo diyaarin ina kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la shaqayno diyaaraangene, doorasho qof iyo cod inaan shaqayno diyaaraangene.
35 sano ayay Soomaaliya ku soo jirtay laaluush, ninjeclaysi, suuq madow. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa 35 sano ka bacdi in xukuumadda Dan Qaran ay garatay in dalkan ay ka dhacdo doorasho nin iyo cod ah, one man one vote. Waxaa waajib nagu ah inaan taageerno, guryaheenna ka soo bilowno, ummadda wacyigelinno, dadka loo sheego. Ma taageersannahay nin iyo cod? Ma taageersannahay nin iyo cod? Waa diidnay suuq madow. Xildhibaan laaluush lagu soo doortay ma aduu kuu shaqaynayaa mise dayntuu iska gudaya? Ma dayntuu iska bixinayaa oo ku soo galay kursiga mise aduu kuu shaqaynayaa? Shacabkan waxay u baahan yihiin Nin ayagu ay soo doorteen, deegaankooda ka shaqaynaya, danahoodana ka shaqaynaya. Soomaaliya ha noolaato.
Ku hadlay anoo ku hadlaya magaca afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynaynaa barnaamijka qof iyo cod meel kastoo aan joogno. Maxaa leedihiin? Waan soo dhowaynaynaa, soo maaha? Barnaamijkan annagoo ah aqoon-yahanada haddaan soo dhoweynay, ismada waa soo dhowaynaysaan, soo maaha? Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan kaloo fursadda aan hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Hambalyaan leeyahay, isagoo ku taageeray aqoon-yahanada inuu siiyo fursaddan, sababtoo ah qof kastoo aqoon-yahana maanta waa fursaddiisa weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Adigoo kuwa arrintaa ku mahadsan ha ka noqonin, waa ku garab taagannahay, waana kugu taageeraynaa.